Dahab baan u mudnaa, hadduu ruux daawado kama daayo egmada, danihiisu wuu gabaa. Daayar waa inaan nahay dadkaan u sheegay, daliil looma baana. Daayar yaa daayartii wacaneed dadka eegi waayeen, dahab loo mood inay tahay.
Waa gartay. Marka qofka markii aad u jaraysid dalabaadka ma ka qaadaa mise markuu soo fariisto qofka shaqadaada hore ka bilowdaa?
Wallaahi qof walba dalabkiisa waa laga qaadaa yaa.
Waa gartay. Marka ma kala qaalisantahay qofka modelka loogu jaraayo? Ma qarashka xagga dhaqaalaha markii la dhaho ma sii kala qaalisan tahay? Waan saan dareemayo meeshaan dhaqaale yar laguma dhisin, waa mutuleel, TV-ga yaallo, airconditionka daaran. Run ahaantii waxaan dhihi karaa waa inaba caadi ma aha timjarahan aan dhihi karaa. Marka ma ku kordhisaa qarashkii galay habeenta iyo dhismihii galay timjaraha dadka ma ku kordhisaa mise price go-ana dadka ugu jartaa?
Wallaahi qofba jeebkiisa lagu xisaabtamaa yaa. Qof waxaa jira jeebkiisa buuxa iyo qofaan jeebkiisa oo maran yaa. Ninba jeebkiisaan ku xisaabtamaynaa. Qofka yaa wuxuu ku qanacsan yahay markuu arko quraxda oo loo qurxiyey, isagaa bixinaya lacag yaa, lacag oo fiican isagaa bixinaya.
Sax.
Marka anaga ma dhahno intaas keen, intaas soo tuur, ma dhahno yaa.
Barees go-an ma jiro.
Barees go-an ma jiro.
Waxaan arkayay meeshaan gawaari fara badan oo niman madaxa iyo niman ganacsata ay wataan oo timaha loo jaraayo. Run ahaantii kuwaasoo kale meeqa ka qaadaa markii aad u habayso mise?
Wallaahi kuwaas horta lama heshiiyaan yaa. Mid $10 kuu tuuraa, mid $5 kuu tuuraa, mid $4 kuu tuuraa, hadba yaa.
Hadba waa sidii macnaha.
Haa.
Daawadayaal, caawa sidaad arkaysaan waxaan joognaa timijaraha ugu shidan degmada Boondheere oo run ahaantii aan ka jaranayo ood waad arkaysiin. Marka wax badan haddaad soo aragteen caydaha buu macnaha dad kale barnaamijyo kala duubaayo, waxyaabo kale ku guda jiro. Caawa waxay ka shidan tahay timijaraha ka shidan tahay.
Wallaahi howshan sanadooyin badan waa ku jirnaa yaa. In badan howshan waa soo qabanay ee dadkana si wacan baan u soo dhaweyneynaa yaa. Qof
Maasha Allah, muddo intee le'eg ay ka shaqeynaysa marka halkan timajaraha?
wallaahi muddo adiga 4 sano iyo 5 sano meelahaas aan ka shaqaynayaa timajara.
Maasha Allah, ka waran marka shaqada aad ka qabato timajaraha, bal xaaladeeda iyo caqabadaha aad kala kulantay haddii ay jiraan.
Wallaahi maasha Allah, qofba adiga qofuu ku qanacsan yahay. Qof cusub hadduu kuu yimaado yaa, asoo qanacsan ayuu baxayaa. Marka sida loo qurxinayo hadduu arko yaa, isagaa qanacsan ayuu albaabka ka deganaya.
Ha ha waa gartay. Marka bal ka waran dadka falcelinta ay ka sameeyaan markaad timaha u jarto.
Wallaahi maasha Allah, qof oo faalo mooye yaa, qof oo nafaaninaya mooye, si wax kale maba arag.
Waaya Armaan, waxaa ku weydiinayaa goormay kugu dhalatay inaa noqotid timajara, yaana kugu dhiirigeliyay shaqada inaad qabato?
Wallaahi shaqada inaan qabno yaa, aniga keliyaan isku dhiirigeliyey, qof igu dhiirigeliyey ma jirto yaa.
Sax sax.
Shaqada inaan qabto marka aniga nafsad ahaanteedan ku dhiiragashtay.
Marka shaqada intaadan qaban ka hor maxaa qaban jirtay?
Wallaahi shaqada intaan qaban ka hor waxaan qaban jiray, waxaan la shaqey jiray qolo Siiriyaan ah yaa.
Sax.
Qoladaas Siiriyaanka waxaan samayn jirnay sida jibsiga iyo aluminiumka, waxaasaan ka shaqey jirnay yaa. Marka shaqadaas hadday ii soo baxdo, shaqadaasna waa ka shaqeeyaa, gaar ahaan timjarana waa ka shaqeeyaa.
Waa Armaan, adi marka Siiriyaan miyaa tahay mise Soomaali?
Marka hadba. Wallaahi aniga horta gabaa'il ahaanteeda waa Yemaniyan ahay yaa, laakiin Soomaali waxba ma dhaamo soomaa.
Sax.
Had luqadda Soomaaliya waan ku hadlaa yaa.
Okay, waa gartay.
Soomaali inaan ahay maxaa ii diidaa?
Dad waxay isweydiinayaan Armaan halkees ku dhashay, Soomaaliya mise Yemen?
Yaa. Inkastoo aniga Yemen aan ku dhashtay, anigoo yar aan Soomaali yimid yaa, marar badan anoo waa laabanaa, waa soo noqonaa si walbo yaa.
Sax. Waa gartay. Soomaaliya goormaa timid marka?
Wallaahi Soomaali hadda waxaan imid 5 sano ka hor, 6 sano ka hor yaa, 6 sano ka hor meelahaasaan imid
Maasha Allah. Marka kadib markaa timid, ugu horeyn waxaa ka shaqa bilowday dhanka iyo maqaayadda cuntooyinka, waxaad ka shaqa bilowday Soomaa?
yaa.
Markaa timid Yemen, markaa ka timid Soomaaliya timid, shaqada kugu horeysa aad qabatay maxay ahayd?
Haa, waxaan shaqada igu horeysa aan qabtay waxay ahayd qolo Siiriyaan isla shaqeynayna Oo qoladaas Yemen waa isla shaqey jirnay. Marka yaa kambanigii Soomaaliya yimid, Soomaaliya iskula shaqeynaya haddana. Marka kambanigaas yaa hadda xoogaa waa fadhiistay yaa. Marka qalab iyo waxaasaan sugaynaa, qalabka hadduu noo soo degto insha Allah waan ku shaqey doonaa. Yaa timajarahanna waan sii wadaa.
Maasha Allah, waa faraxsanahay caawa. Waxaan joogaa timajaraha ugu shidan magaalada Muqdisho. Run ahaantii waxyaabaha aan ku arkay waxaa ka mid ah waaga hore maro keliya laisu xiri jiray, caawa nooc aan weli u jaran in la igu jara ayaan dareemayaa. Waxaan leeyahay nala socda.
Haye Cagdahab, bal caawa ka war dareenkaada mar haddii aad joogto timajaraha ugu shidan Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, kasi gaar ahaan isgoyska Maanaboli ayaa ku sugan tahay, halkaas ayaa timaha caawa ku quruxsanaysaa. Bal ka war dareenkaada.
Maasha Allah, Badbaado, run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Isma lahayn timajaro noocan u shidan oo sidan ma taqaannaa u dhammaystiran ay ku diyaar yihiin nooc walba oo qalab walba oo timihii lagu hagaajin lahaa ay ku dhammaystiran yihiin. Yaad timaha ka jaranaysaa, run ahaantii isma lahayn. Damiirkayga aad buu maasha Allah caawa. Waxaan leeyahay dhalinyarada kale jecel in timaha loo hagaajiyo inaynan ka maqnaanin timajarahan Xidigaha. Xidig ayuu macnaha Xidig tima run ahaantii timaha wuxuu ugu hagaajiyaa si aan caadi ahayn. Bal aan arka kolley markuu hawsha dhammeeyo sida ay wax noqdo. Maasha Allah, caawa waxaan aad ugu faraxsanahay timajarahii ugu shidnaay maadaama aan timaha ka jaranayo caawa. Waa habeen aad iigu wacan oo aan leeyahay asxaabteyda waa si farxadda inay ila qaybsadaan oo ila socdaan oo aan mataqaana barnaamijyo kuwan kusii kasii macaan aan keeni doono. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.